Heestii yacni waxaa igu soo dhacday.
Shit. Wallahi gabadhan kama maarmanayo. Saamaa inay waxay rabtaa nolosha ay ugu cidleyso. Wallahi saan macquul maaha, wallahi inaan ka fogaado maaha gabadha.
Bismillaahi raxmaan. Walaa hortee yacni hadda waxaa telefoonka ugu jira wax kale maaha, yacni inuu dhaxal sugo arrintiis wax igu weydiiyaa ugu jiray. Saas darteeda hadda asna bini aadam waa, si kale wax u fahmi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu u fahmo yacni dhaxal sugo ma xiriirka la dhexeeya, saas darteed ma kuu jartay, dhaxal sugo may u gooday inuu isdhahaan laga yaabo. Marka waa arkayna hadduu dhaxal sugo arrintiisa weydiiyo waa ku jaraya, hadalka usoo gogoyna. Hadduusan weydiininna sheekada meesha kasii wadaa. Laakiin aada yacni uu naxsan yahay hadalada aniga ku dhahane, koley waa ka shalaanaya, laakiin waa waca hadda okay. Halo. Iyo waran sitee? Waa ku xiis baby. Waxaa kuu soo wacay mataqaanaa inaan ku xiiso kow, kadibna yacni arrintii dhaxal suga arrintiisa inaan kaaga sheekeeyo iyo waxa naga dhexeeyo, si aadan qalad u fahmin, aadan isdhihin dhaxal suge u go'day. Yaa?
Aniga saaca maxay soo wacday?
Saacan maxay soo wacda ah?
Saacan maxay soo wacday? Miyaadan caafimaad qabin?
Waxaan ku dhahay yacni 4 saac habeenimo waa.
Oo markii dhawadaan kula hadlaaya waad igu tiri waan seexanayaa. Miyay hurdadii? Meeqa saac waay? 8 saac iyo 26 waaye.
Haa, waa ogyahay inay saacadda xilli dambe ay tahay, laakiin waxaa ku sheegay
Saacan camal mar kale ha isoo
kaama filanayn inaad sidaan yacni inaad sidaan dhan igu dhehayso.
May dhaxal suge.
Inaad sidaan dhan i deerinayso. Yacni waxaan kaa galay, waxaan galay yacni xaalad aad u adag, qalbigana qalbi jab.
Su-aasha iga jawaab, dhaxal suge aabe.
Dhaxal suga aawa ah. Waxaa ku soo wacay yacni inaan kuu sheego dhaxal suge inuu dhehe xilligan dambe. Waxaa ku soo wacay inaan kuu sheego dhaxal suge arrintiisa aan kaala hadlo, inuu dhehe daraadeeto jaceylkaaga labaad iga dhig iyo wax lamid ah iyo arrimo oo yacni dareen la igula hadlay oo isoo bandhigtay jaceylkiisa calaa kulli xaal. Marka sidaa darteed waxaa rabay adna inaan kula wadaago. Ana qofkaas saaxiib ah, laakiin ase jeceyl iga dhigtay, wuu jeclaaday, bini aadan waaye. Marka saas darteed waxaa rabay inaan kula wadaago, adna hadallo kulul aa igula hadlaysaa, ma aqaana aniga waxaa sameeya. Ah, qalbiga heestii yacni waxaa igu soo dhacday: ma anaa xilkayga gabay, ma adigaan xilkayga garan, ma anaa xumaan wada, ma anigaan xisaabtamin,